Kulan wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: dagaalo xoogan ayaa ka socda gobolada Wolo ee deegaanka Axmaarada, waxaana la sheegayaa in dagaaladani ay u dhexeeyaan maleeshiyaadka Fano iyo sidoo kaleeto dadka Oromada ee degan deegaanka Wolo. Waxaana dagaaladani ay soo cusboonaadeen shalay ilaa iyo daraad, kadib markii ciidamo ka tirsan Fano ay dagaal ku qaadeen xuduudda deegaanka Oromada iyo sidoo kale kan Axmaarada. Dagaaladani waxay u dhexeeyaan oo si toosa ay salka ugu haysaa qowmiyadda Oromada iyo sidoo kaleeto qowmiyadda Axmaarada oo kaashanaya ururka Fano. Sidoo kaleeto dagaalo ayaa iyagana ka socda oo ay wadaan jabhadda OLA deegaanka Oromada. Halkaasina waxaa laga soo sheegaya iyagana inay dagaalo xoogani ay ka socdaan. Dagaalo aad u tiro badan ayaana guud ahaanba haatan dalka Itoobiya ka qarxay. Waxaa sidoo kaleeto iyagana abaabul weyn ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya sidii ay ku xakamayn lahaayeen dagaaladan haatan u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, oo qowmiyadda Axmaarada iyo sidoo kale tan Oromada. Safaaradda dalka Ukraine ay ku leedahay Addis Ababa ayaa iyaguna baaq iyo walaac ku aadan kusoo soo saarayo, kuwaasi oo la sheegayo in dad Ethoobiyaano aad u tira badan loo daabulayo dagaalada ka socda dalka Ukraine. Waxaana lagu eedeeyey eedeyntaasina salka ay la gashay basaasiin u dhashay dalka Ruushka, kuwaasi oo qoranayo dad Ethoobiyaana oo ay rabaan inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku daawan doontaan haddii Eebbe idmo. Balse hadday tahay markaadii kuugu horreysay ee barteenan YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar. Haddii aad horey noola sii joogtayna, sii share garee sifa uu gaadho daawadayaal wanaagsan oo adigoo kaleeta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiine. Dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa inay ka qarxeen gobolka Wolo ee deegaanka Axmaarada. Halkaasina waa bartii ay dagaalada sida weyn loogu hoobtay ay ka qarxeen xilligii TPLF ay ku dagaalamayeen gudaha deegaanka Axmaarada. Haatan dagaalka waa uu ka duwan yahay kii hore, waxaana uu u dhexeeyaa labada qowmiyadood ee Axmaarada iyo sidoo kaleeto tan Oromada. Waxaana la sheegayaa in jabhadda Fano ay si weyn uga qayb qaadanayso baabiinta iyo sidoo kaleeto dagaalka ay ka wadaan ama lagu qaadayo dadka degan deegaanka Wolo, oo la sheegayo inay u badan yihiin Oromada iyo sidoo kaleeto dadka aan labaduba ahayn ee iyagoo Muslimiinta. Gobolka Wolo ayaa ah gobol qani ah, waxaana dego dad u badan Muslimiin, waxaana haatan ururka Fano ay bilaabeen sidii ay ku qixin lahaayeen ama ay ku baabiin lahaayeen dadka degan deegaanadaasi. Deegaanadan ayaa xilligii ururka TPLF ay soo galeen waxay taageero weyn ay ka helayeen ururka TPLF dadka degan gobolka Wolo. Waxaana haatan la sheegayaa in Oromadii laftirkeeda ay haatan u wacatay qolyihii ay taageersanaayeen ururka OLA. Waxaana la sheegayaa inuu haatan dagaalku uu sii cuslaaday, waxaana halkaasi laga maqlayo codad dheerdheer oo Oromada laga soo duubay, kuwaasi oo ah in Ilaahay nasrigiisii uu imaaday, haatanna ay dagaalku ayaga ku gacan sarreeyaan. Balse shalayto iyo ilaa iyo xalay dagaaladii socday waxaa lagu jebiyey inta badan dadka degan deegaamadaasi ee ayagu iskood isku abaabulay sifa ay oola dagaalamaan kooxahan qowleysatada ah ee ka dagaalamayo deegaamada gobolka Wolo. Waxaana haatan ayagana la sheegayaa in ururka TPLF laftirkiisa uunan ka maqnayn meesha, ayagoo maalmihii ugu dambeysayba dhoolatus iyo sidoo kaleeto weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ka waday deegaamada xuduudda dhaca ee uu ka mid yahay gobolkan Wolo. Haatan waxaa la xidhay wadooyinkii aadayey Addis Ababa ilaa iyo magaalada Dessie, waxaana la sheegayaa in xaaladdu haatan ay ka sii darayso. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Itoobiya oo baaq ku aadan arrintani maalmihii ugu dambeysayba waday ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay ciidamo dheeraada ay u daabulayso deegaamadan lagu dagaalamayo ee ka tirsan deegaanka Wolo. Haatan waxaa sidoo kale ayagana soo baxayo in ururka OLA laftirkiisa uu dagaalka si weyn ugu soo biiray. Haddayna waxaana la leeyahay haddii ay saadaashu sida la sheegaya ay noqoto ururka OLA uu soo galo deegaamadan lagu dagaalamayo, waxaa adkaan doonto xal u helidda xaaladda deegaanka Axmaarada, oo xagga kalena dhanka kalena aandhehe ay ka dagaalamayaan ciidamada TPLF oo iyaguna.
weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ka waday deegaamadaasi. Haatan xaaladda waxaad mooddaa inay ku sii adkaanayso deegaanka Axmaarada oo maalmihii ugu dambeysayba tababaro iyo sidoo kale ciidamo loogu tababarayey dalka Eritrea, kuwaasi oo maalintii ugu dambeysay ay soo gaadhay in ka badan 10,000 oo askari oo ay soo tababareen dalka Eritrea. Waxayna mas-uuliyiinta dalka Eritrea ay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha iyo tababarada ay ku kala bixinayso ciidamada Fano iyo ciidamada dowladdeegaanka Axmaarada oo isgarabsanayo. Haatan xaaladda waxay u ekaatay mid la isku baacsanayo ama awoodo iyo sidoo kaleeto badnaan tirada xagga shacabka la iskugu faanayo, waa deegaanka Oromada iyo kan Axmaarade. Waxaan ogeyn shalayto in ay dagaalo u dhexeeya labada qowmiyadood ay ka dhaceen deegaamada ay wadaagaan, waa deegaanka Axmaarada iyo kan Oromada xuduudda u dhexeysa, halkaasina lagu laayay dad u badnaa Oromada. Waxaana haatan Oromadu ay bilowday dhaqdhaqaaq iyo sidoo kaleeto iska caabin ka dhana arrintani, maadaama Axmaaradii iyadu ay usoo tababaranayso sidii ay u xasuuqi lahayd dadka degan deegaanka Oromada. Sidoo kaleetana waxaa jirta iyagana dagaalo ka socday deegaanka Oromada, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ururka OLA iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska. Waxaana haatan la sheegayaa in dagaaladu ay ku sii fidayaan gudaha deegaamada Oromada, waxaana ururka OLA ay sheegeen in ay iska caabin xoog leh ay kala kulmeen ciidamadii lagu soo daabulayey gudaha deegaamadood. Balse ilaa iyo haatan ma istaagin dagaalku, waa uuna socdaa, waxayna ururada iyo sidoo kale dhanka dowladda federaalka ay kala sheeganayaan guulo mid walba dhankiisa uu u sheeganayo, balse ma jirto warar ayagu madax bannaan oo halkaasi laga helayo oo ku aadan cidda ku gacan saraysay dagaaladii u dambeysay ee dhacay iyo sidoo kaleeto cidda iyadu sida xooggan dagaalka u qaadayso. Dowladdu waxa ay sheegaysaa inay ururkani maalmo kooban ay ku soo gabagabayn doonto guud ahaanba dagaalada ay ka wadaan deegaanka Oromada. Ugu dambeyntiina, safaaradda dalka Ukraine ay ku leedahay Ethiopia ayaa sheegtay in ay Ukraine halkaasi ay ka dareemayso walaac ku aadan in dadka Itoobiyaanka ay qoranayaan ciidamada Ruushka ee basaasiinta ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Shalayto ayay ahayd warbixin ay soo saareen ururka Fano in ay kumanaan ka tirsan ururka Fano ay iska diiwaangeliyeen safaaradda dalka Ruushka, halkaasina ay safaaraddu ay wado qoritaanka iyo sidoo kale daabulidda ay daabulayso dad aad u tiro badan oo Ethoobiyaana oo ayaga Fano xataa ay ka mid yihiin, la rabana inay ka dagaalamaan gudaha dalka Ukraine. Waxaan ogeyn in wadamo badan oo ay ka mid tahay waddanka Nigeria iyo sidoo kaleeto Ghana iyo Senegal ayaguna ay wadeen qoritaanka iyo sidoo kale daabulidda ay ku daabulayaan gudaha dalka Ukraine ciidamo ay rabaan inay ka hortagaan dalka Ruushka. Ruushka laftirkiisa waxaa asagana la sheegayaa in uu ciidamo ka soo daabulayo gudaha wadamadii uu ku dagaalamayey intii ugu dambeysay ama sanadadii ugu dambeysay, uu ka mid yahay wadanka Ciraaq iyo sidoo kaleeto Suuriya, halkaasina uu ka daabulayo dagaalyahano la rabo in laga horgeeyo ciidamada dalka Ukraine, kuwaasi oo la sheegay inay khibrad u leeyihiin ku dagaalanka magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale furimaha dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, warkani dowladda federaalka ee Itoobiya waxba kama ayn soo saarin ku aadan arrintan. Safaaradda Ukraine ay ku leedahay magaalada Addis Ababa warkan ay soo saartay wax wara weli kama aysan soo saarin dowladda federaalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu sugaynaa jawaabta iyo sidoo kaleeto falcelinta ay ka falcelin doonaan laamaha sirdoonka ee dalka Itoobiya warkan safaaraddu ay ku soo celcelinayso. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa war waxaan dal iyo dibadba idinka hayey. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doonana, waxaa inaga tegaa sidaas iyo ammaano Allo.